Haddii aad danaynaysid barashada xirfadda data analysis, waxaan idin diyaariyey community aada u balaaran oo learners ah oo iska caawinaya barashada xirfadda data analysis. Whether aad dhakhtar tahay, waxaad baran kartaa health data analysis. Hadda aad baratay economics and finance, haddaad baratay, waxaad noqon kartaa financial data analysis. Haddii aad IT tahay oo kale, waxaad baran kartaa xirfadda la xiriira data analysis fieldiga. So any field aad ku jirtid, waxaa jiro, muxuu ahaa, data analyst oo fieldigaas ah ayaa jiro. So communitygan waxaan u diyaariyey in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku saaxibaan kana faa'iidaystaan. All resourcega aad u baahan tahay gebi ahaanba halkan ayaan idinku diyaariyey. Waxaad soo download garaysanaysaa Discordkan. Linkiga, muxuu ah, communitygan halkan ayaan idinkula wadaagay. Waxaa jira dhowr channel aad ka helaysid markaa soo wadaagtid. So announcementiga halkan ayaad kala kulmaysaa, soo dhaweyn ayaad la kulmaysaa shuruucda communityga. Learning roadmapka ayaad booqanaysaa haddaad weli safarkaagii barashada xirfadda data analysis ku jirtid ama aad had bilaaweysatid. Waxaad halkan ka helaysaa dhammaan resource walba aad u baahan tahay barashada Excel, SQL, inta channel aad ka baran kartid, YouTube channel, inta book aad u baahan tahay gebi ahaan, ilaa Python haddii aad rabtid inaad baratid gebi ahaanba, iyo weliba Power BI ama Tableau. Sidoo kale waxaa jira meel aan ku sheekaysan karno oo aad wax walba, su-aal walba aad qabtid, aad kusoo bandhigi karto. Haddii aad rabtid inaad baratid foundationka datada, waxay data tahay, iyo weliba asaaska bilowgii, haddii aad rabtid inaad qeexitaankii wax dhan aad barato, waxaa jira qaybta foundationka. Channelka ayaa diiradda saaraysa. Markaad kasoo gudud barashada Excelka, haddii aad rabtid, waxaa jira channel aad diiradda ardayda ay ku saarayaan. SQL haddii aad baranaysid, channelka ayaa diiradda saaraysa community. Python markaa baranaysid, Power BI markaa baranaysid, mid walba waxay leedahay channel gooni ah oo community ardayda gebi ahaanba aan insha Allah ku saaxiibi doono, su-aal walba aan kusoo bandhigi doono. Sidoo kale markii aad toolskaas dhan aad soo barato, su-aal walba qabtid, channelkan ayaad ardayda ku weydiinaysaa. Qofkii kaa khibrad badan oo senior ah oo levelkaas kaaga sii horeeyay su-aal kaaga jawaaba. Anigana mar walba halkan ayaan kula jooga. Datasetska caalamiga ee meesha ka heli karta, internationalka ah, gebi ahaanba halkan ayaad ka helaysaa, sida datada adduunka kumanaanka ah. Soomaaliya waxaan rabaa insha Allah 2da sano soo socoto inaan insha Allah diyaarino boqolaal kun oo data ah. Insha Allah website aan u samayn doonaa, qorshahaygu yahay datadaasoo dhan lasoo aroor, la falanqeeya, mar walbana xal laga gaaro, problem walba ee dalka qabta insha Allah aan ku xalino. So global datasets halkaan ka helaysaa. So project portfolio aad diyaarinaysid, project aad diyaarisid, halkaan ayaa ka helaysaa, aad kusoo bandhigaysaa gebi ahaanba. So project walba aad soo bandhigtid, waxa uu yahay projectigaas, objectiveka la gaarayo aad laga gaarayo projectigaas aad diyaarisay, so problemka aad doonaysa inaad xalisid, toolska aad isticmaashay, so key measurementiga, key indicatorska aad isticmaashay iyo dashboardka weliba aad diyaaris gebi ahaanba. Project walba halkan ayaa kusoo bandhigaysaa gebi ahaanba. So aan tusaale haddii aan Tesla stock saleska projectigan aan diyaariyay, so waa stepska dhan la maray, halkan ayaad ka helaysaa gebi ahaanba. So level walba iyo heerka aad maraysid, waxaa jiro dhalinyaro aad safarkaas isla jaan qaadi kartaan gebi ahaanba. Sidoo kale projectigan caafimaadka la xiriira oo ah caqabada uu smokingka leeyahay, sigaarka, iyo weliba xubnaha jirka uu saameeyo, iyo weliba data laga soo aruuriyey, muxuu ahaa, internationally. So problemada la xalinayo iyo weliba saameynta geeri oo ku lahaan karo inta qof ee geeriyootay ee smokingka, iyo weliba dashboardkiisa gebi ahaanba. Marka iyo weliba projectyo kale dheeraad halkan ayaa ka helaysaa dhammaantood. So portfolio halkan kusoo bandhigaysaa. Sidoo kale fursadaha shaqo halkan lagu soo bandhigaa gebi ahaanba. Muuqaal aan soo bandhiga oo aan uga hadlay 150 sector oo shaqo oo Soomaaliya ka shaqayn kartid, waa kana PDF kiisa halkan yaala. Certificationska caalamiga aad baran karto iyo weliba linkiyadooda halkan ayaad ka helaysaa gebi ahaanba. Sidoo kale Zoom callka aan rabnay inaan yeelan, muuqaalada video calls halkan ku baranayna. Bahda LinkedIn oo ay joogaan dhammaan shirkadaha caalamka, shirkadaha dalka, halkaasna lagu soo bandhiga qof walba xirfadiisa shaqo. Halkaas ayaa maalin walba wax lagaa doonaya safarkaas shaqo soo bandhigtid. Post walba soo bandhigtid, linkigaas soo qaadaysaa, halkan ayaad kusoo paste garaynaysaa. Dad badan followers waa helaysaa. Facebook sidoo kale iyo Twitter sidoo kale, gebi ahaanba halkan ayaa kusoo bandhigaysaa. Halkan waxaa sidoo kale ka helaysa kumanaan buugaag oo aan maalin walba insha Allah qaar badan soo bandhigi doono. Sidoo kale waxaad ka helaysaa, muxuu ahaa, buwaag la xiriira af Soomaaliya kuwa ku baxa, kuwa buwaag data analysis la xiriira oo aad aqrin karta, kuwa personal development la xiriira, kuwa history governance la xiriira iyo weliba buwaag kale dheeraad ah. Su-aal walba buug haddaa qabtid, channelkan ayaa ku weydiinaysa, ama buug walba aad u baahan tahay ardayda kale kaaga soo jawaabeen. So channelkan maalin walba sii horumarinaya insha Allah. Wixii kumanaan arday insha Allah oo xirfadan baratay, weliba problem xalisa rajana, weliba dhalinyaro activismka ka shaqeysa oo weliba soo aruurisa billionska ay sheegtaan World Bankiga, IMF ka ay ku sheegtaan Soomaaliya oo kale. Datadaas oo dhan inaan soo aruurino arabna. Soomaaliyana dowladdii meeshay ku baxday lacagahaas oo dhan inaan track garayno, solution aan ka gaarno, hadafkaas fog ayaan leenahay insha Allah. Haddii safarka igula soo biiraysid communitygan, linkiga igu soo biir, igala soo qayb qaado. Muhiimadda keliya maaha datada inaa u baratid lacag, laakiin waa inaa u barataa u adeegista dalkaaga, u adeegista naftaada iyo xalinta dhibaato insha Allah. Asalaamu calaykum.